بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suurat lmumtaxina ayaan soo gaarnay tafsiirkii Qur-aanka. Suurat lmumtaxina waa suura madaniya, magaalada Madiinay kusoo degtay. Suurat lmumtaxina waa la yidhaahdaa xadoo la hoos dhigo, oo markaa macnaheedu waxaa weeyaan suuraddii imtixaamaysay gabdhaha muhaajiraadka ah iimaankoodii. Famtaxinuuhunna Allahu aclamu biiimaanihinna wey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa suurat lmumtaxina oo xaada la kordhigo, suurat lmumtaxana xaadoo la kordhigo, markaa waxay noqonaysaa gabadhii la imtixaamay suuraddii ka hadlaysay. Waxaa kaloo suuraddan la yidhaahdaa suurat limtixaan, suurat lmawaddana waa la yidhaahdaa. Suuraddan min bilaaw ilaa dhammaad waxay ku saabsan tahay annahyu can muwaalaati alkufaar. Annahyu can muwaalaati alkufaar ayay suuraddu ku bilaabanaysaa kuna dhammaanaysaa. Waxaa Ilaahay suuradda ku bilaabaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa. Waxaana Ilaahay suuradda ku gabagabaynayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowma gadiba allahu calayhim. Marka bilowgeeda ilaa dhammaadkeedu suuraddan waxay ku saabsan tahay annahyu can muwaalaati alkufaar, gaalada in laga wali dhigto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga reebaya. Suuraddan bilowgeedu wuxuu leeyahay sababu nusuul buu leeyahay. Suuradda qeybta hore sababay kusoo degtay baa jirta, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Waxay kusoo degtay suuraddan saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu canhu wa ardaah, Xaatib ibnu Abi Baltacata. Saxaabigaabay suuraddu bilowgeedu kusoo degtay. Xaatib radia allahu canhu wa ardaah wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii soo hijrooday, Maka ka soo hijrooday. Wuxuu kaloo ka mid ahaa ree Beder, min ahli Badrin buu ahaa. Dagaalkii Bederna waa ka qayb galay. Maka wuxuu uga soo tegey caruur iyo maal. Isagu waa soo hijrooday, laakiin magaalada Maka waxaa u yaalay oo uu uga soo tegay maal iyo caruur. Qurayshna kamuusan dhalan, ree Maka muusan ahayn. Markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu go-aansaday inuu kufaaru Maka ku duulo sanadii sideedaad ee hijiriyada, ballankiina ay jebiyeen, ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu u sheegay in la isdiyaariyo, dagaalna lagu qaadayo kufaaru Maka. Waxaa kaloo Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu weydiistay duulaanka Nebigu uu qorsheeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii Maka joogtay uu ka qariyay. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allaahumma cammi calayhim khabaranaa", Ilaahu khabarkeenna ka indha tir oo yaynan ogaanin inaan kusoo socono. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaa markuu go-aamiyey, Xaatib ibnu Abi Baltaca radia allaahu canhu ayaa wuxuu u qasday arrin. Wuxuu qoray warqad buu qoray. Warqadaasuu ugu sheegayo ree Maka, gaaladii Maka joogtay, in Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu duulaan kusoo yahay oo arrinkaa ay ka tabaabushaystaan oo isdiyaariyaan. Warqaddii iyo kitaabkiina wuxuu u dhiibay gabar magaalada Maka u socotay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna horey Ilaahay wuxuu u weydiistay in Ilaahay warkooda gaalada uu ka qariyo inan ogaanin. Markiiba Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyi baa u yimid loogu sheegayo sirtii inay fakatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Caliy bni Abi Taalib iyo Zubayr ibni Cawaam iyo Miqdaad. Saddexdaa saxaabi ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam diray. Wuxuu ku yidhi: "Baxa meesha la yidhaahdo Rawdatu Khaakh oo Maka iyo Madiine u dhaxaysa, waxaad ku gaari doontaan ood halkaa ugu tegaysaan gabar. Gabadha warqadda ay sidaa laga soo qaado."
Saddexdii saxaabi way baxeen, meeshii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayay gabadhii kula kulmeen. Waxay ku yidhaahdeen, warqaddii laguu dhiibay ee Maka aad u waday soo saar, warqaddii soo saar. Waxay tidhahdeen, wax warqadoon wada haba yaraatee ma jirto, maanigaa warqad badaba. Saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, nebigaa inoo sheegay, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu been nooma sheegine, laba mid soo gal, inaad warqadda soo saarto iyo inaan dharka kaa dhigno. Markay aragtay inay dhab arrinku saxaabadu ay ka tahay oo ay fulinayaan waxay sheegeen, hadday warqadda soo saari weydo, ayay warqaddii soo saartay. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin waxay ka soo saartay hoos guntigii, riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan inay madaxa iyo tinta ka soo saartay. Saxaabadii warqaddii way soo qaadeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u keeneen. Warqaddii markii la furayba waxaa ku qoran warqaddu inay ka socoto Xaatib ibni Abi Baltaca, gaaladii Maka joogan ayay ku socotaa. Ayib, nebigu waa yaabay calayhi salaatu wasalaam. Xaatib buu u yeeray. Yaa Xaatib, maa haadaa, buu nebigu ku yidhi, waa maxay waxaan, waa maxay waxaan? Saxaabi weyn oo muhaajiriin ka mid ah, dagaalkii Beder ka qayb galay, oo haddana samaynaya arrinka ah. Nebigu waa la yaabay, maa haadaa buu ku yidhi. Saxaabigiina waa isdifaac, wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay yaa liigu degdegin, anigu arrinka uma samaynin gaalnimo, uma samaynin waxaa weeye gaaladaa diintooda inaan jeclahay, inaan diintii ka noqday oo ridoobay oo munaafiq noqday arrinkaa uma samaynin. Arrinkaa waxaan u sameeyey magaalada Maka waxaa iga yaalla oo aan uga soo tegay waa caruur iyo xoolaan uga soo tegay. Aniguna waxaan ahaa mulsaqan min Quraysh, mid Quraysh lagu dhejiyey oon ka tirsanayn. Laba gooraba waan ogaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu gargaarayo, gaalada aad ka guulaysan doontid, laakiin arrinkan waxaan u sameeyey inaan gacan iyaga ku yeesho si carruurtaydii iyo maalkaygii ay iigu badbaadiyaan oo iigu ilaaliyaan. Saxaabadan kale dhammaantood wax carruurtoodii iyo maalkooda u ilaaliyabaa Maka u joogo, Makay ka dhasheen, laakiin anigu reer Maka miiyo kama dhalan. Arrinkaasi marka gaalnimo iyo inaan ridoobay iyo inaan diintooda jeclahay uma samaynin rasuulka Ilaahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, run buu sheegay Xaatib, arrinkaa umuusan samaynin inuu diintooda iyo gaalnimadooda jecel yahay ama ku qancaye, arrinkaa adduunye iyo dheeftaa yare adduunyo ayaa u geysay. Cumar ibnu Khadaab baa markaa hadlo, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, dacnii adribu cunuqa hada almunaafiq. Rasuulka Ilaahay, ii fasax, munaafiqan qoorta aan ka gooyey, sirteena bixinaya. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, innahu shahida Badran, dagaalkii Beder ayuu ka qayb galay. Raggii Beder ka qayb galana Ilaahay subxaana wa tacaala intuu daalacday ayaa wuxuu yidhi, icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum, dembigiina waa dhaafay buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa weye saxaabada Ilaahay dembigooda waa dhaafay. Qisada oo saxaabiga uu sameeyey ayay suuradda qeybteeda ugu horeysaa kusoo degtay. Suuradduna min bilaaw ilaa dhammaad arrinka Xaadib uu sameeyey oo ah muwaalaat lkufaarka ayay ku saabsan tahay. Insha Allahu tacaala muwaalaat lkufaarka iyo intuu u qaybsamo labada aayadood ee noo soo socda, laa yanhaakum Allah iyo inamaa yanhaakum Allahu, markaan akhrinayno ayaan sheegi doonaa inta ay u qaybsanto iyo mid walbaba daliilkiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum wliyaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, laa tattakhiduu ha samaysanina, caduwii aniga cadowgayga iyo wa caduwakum idinka cadowgiina, awliyaa'a kuwa aada jeceshihiin oo aada isku hiilisaan ha ka samaysanina. Tulquuna xaal aada ridaysaan, ilayhim gaalada xaggooda aada u ridaysaan, bilmawaddati kalgacayl, walxaal qad kafaruu ay gaaloobeen gaaladu oo ay diideen, bimaa kii jaa'akum idin yimid oo min alxaqi xaqa ah. Yukhrijuuna way bixinayaan, alrasuula rasuulkiibay bixinayeen, iyo wa iyaakum idinkaba. Maxay idiin saarayaan? An tu'minuu inaad rumayseen darteed, billaahi Allah inaad rumayseen.
Rabbikum Rabbigiin ahaa. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa baxay jihaadan jihaadid daraaddeed u soo baxay fii sabiilii jidkayga aad ku jihaadaysaan iyo wabtiqaa'a mardaatii ridahayga raadin aad raadinaysaan dartii haddaad u soo baxdeen. Jawaabtii intaa maxduufa dalla calayhi maa qablahu wey. Intaa haddaad u soo baxdeen falaa tattakhiduuhum awliyaa waay, gaalada ha ka weli dhiganina. Falaa tuwaaluuhum. Ayb, tusiruuna waad qarsanaysaan ilayhim gaalada xaggooda waxaad ku qarsanaysaan bilmawaddati kalgacayl, walxaal ana anigu aclamu aan ahay mid og bimaa akhfaytum waxa aad qarinaysaan iyo wamaa aclantum waxaad muujisanaysaanba. Waman ruuxii yafcalhu sameeya arrinkaa oo gaalada ka weli dhigta oo minkum idinka idinka mid ah faqad dalla xaqiiqee wuu lumay sawaa'a asabiili jidka toosan bartankiisiibuu ka lumay. In yadqafuukum gaalada waxaydan weli uga dhiganaynin, in yadqafuukum gaaladu hadday idinka reeyaan yakuunuu way ahaanayaan lakum idinka waxay idin ahaanayaan acdaa'an cadowyaal oo wayabsuduu way fidinayaan gaaladii ilaykum xaggiina waxay u soo fidinayaan aydiyahum gacmahoodii iyo wa alsinatahum carabyaalkooda bisuu'i xumaan bay idinkula soo fidinayaan. Wawadduu waxay jeclaadeen gaaladu low takfuruuna inaad gaalowdaan. Lan tanfacakum idin anfici mayso maalinka qiyaamo wey. Lan tanfacakum ma idin anfici doonto arxaamukum qaraabadiinnu walaa awlaadukum iyo caruurtiinnu idin anfici mayso. Yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo ayuu yafsilu alla kala saarayaa baynakum dhexdiinna ayuu kala saari. Wallaahu allah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun midkii arkaya weeye. Ayb, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Kuwa iimaanka laga helayow cadowgayga iyo cadowgiina ha ka dhiganina awliyaa'a kuwa aada jeceshihiin oo aada isxigtaan oo aada isu hiilisaan ha ka dhiganina. Ayb, idinkoo markaa xaggooda u ridaya tulquuna ilayhim bilmawadda, kalgacayl idinkoo xaggooda u ridaya, ama tulquuna idinkoo u ridayo u sheegaya sirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sababkaad ugu sheegaysaana uu yahay bilmawaddati kalgacayl dartii. Ayb, sababu nahyi marka waa maxay? Rabbi wuxuu yidhi gaalada ha ka weli dhiganin, ha jeclaanina, ha u hiilinina. Sababku waa maxay? Waxaa Ilaahay halkan inoogu sheegayaa dhowr sabab oo Ilaahay inooga reebay inaan gaalada ka weli dhigano. Sababka koowaad waxaa weeye waqad kafaruu bimaa jaakum min alxaqi. Xaqii Ilaahay idiin soo dejiyo kitaabka Qur-aanka ah horta way diideen oo way ku gaaloobeen. Labo, yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, rasuulkii Ilaahayna way soo saareen oo magaalada Madiina ee Makay ka soo saareen, idinkana way idin soo saareenoo Xaatibkan warqadda qorayaayey saxaabiga radia allahu canhu ee carruurtiisii iyo maalkiisii Maka uga soo tegey ee uga soo hijrooday yaa soo saaray? Iyagaa soo saaray. Rasuulkiina way soo saareen, idinkana way idin soo saareen. Arrinkaasi waa arrinka labaad ee keensanaya gaalada inaan laga weli dhiganin. Arrinkaa markaa soo saaridda ah gooni kuma ahan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii Maka laga soo saaray, bal sababkaasi waa mudarid fii kulli zamaanin wa makaan. Mar walboo gaaladu ay bixiyaan muslimiin oo ay qixiyaan, yaa laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tala, cidda ugu horeysa ee tilmaamtaa qaadanaysa oo sifadaasi ay ku dhawoobina waa Yuhuudda maanta joogta. Waa yukhrijuuna arasuula wa iyaakum. Nebi Maxamed iyo saxaabada gooni kumaha calayhi salaatu wasalaam. Cid gaal walboo muslim saaree qixiyaaye yukhrijuuna arasuula wa iyaakum buu soo gelaya. Kuwa hadda joogaana ugu horeeyo soo geli waa cadow.
Maxaa loo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada? Ma dembi bay galeen? Ma cid bay dileen? Maxaa loo laynayaa? Maxaa loo saaray? Maxaa looga daba tegay meeshay tageen? An tu'minuu billaahi rabbikum waay. Inaad Ilaahay rumayseen keliya ayaa magaalada Maka laydinkaga saaray. Marka waa laba arrimood. Kitaabkii Ilaahay way diideen, idinkana magaaladiinnii bay idinka soo saareen. Dadkii sidaa idinla dhaqmay miyaad ka weli dhiganaysaan ood jeclaanaysaan ood warqad u diraysaan? Dayib, haddaad tihiin kuwo u soo baxay jihaadan fii sabiilii, jidkayga inaad ku jihaadaan, wabtiqaa'a mardaatii, ridahayga raadin aad raadinaysaan haddaad u soo hijrooteen, iyo diinka Ilaahay inaad u gargaartaan, arrinkaa hadduu dhab idinka yahay oo raalli ahaanshaha Ilaahay doonaysaan, diinka Ilaahay inaad u gargaartaanna aada doonaysaan, falaa tattakhiduuhum awliyaa, gaalada ha ka weli dhiganina, idinkoo markaa ku qarsanaya sirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegaya. Ayb, wa ana aclamu bimaa akhfaytum wamaa aclantum. Waxaa weeye iska ilaaliya inaad dadka u muujisaan inaad gaalada cadow la tihiin, hoosna aad kala jirtaan. Inaad dadka loo muujiyo la yidhahdo waa cadow, wax xiriira inagama dhexeeyo, hoosna lagala jiraayey, arrinkaabaa Ilaahay nooga digay. Oo Rabbi wuxuu leeyahay tusiruuna ilayhim bilmawadda, kalgacayl iyo xiriir baad u qarinaysaan, korna waxaad muujinaysaan inaydan xiriir la lahayn. Wa ana aclamu bimaa akhfaytum, waxa aad qariseenna waan ogahay buu Rabbi yidhi, iyo wamaa aclantum, waxaad muujisateenba. Iska ilaaliya marka inaad muujisataan inaydan gaalada xiriir iyo calaaqa la lahayn, hoosna aad kala jirtaan, iska ilaaliya. Ruuxii marka sameeya oo gaalada ka weli dhigtaay, Rabbi wuxuu yidhi faqad dalla sawaa'a asabiil, jidkii toosna waa ka lumay ruuxaas, waa garab maray. Dayib, sabab kale oo aan gaalada weli looga dhiganaynin, hadda meeqa sabab baan soo sheegnay? Labo. Kitaabka Qur-aanka way diideen, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiina way soo saareen. Arrin kaleoo saddexaad oo keensanaya inaan gaalada laga weli dhiganin waxaa weeye in yafqafuukum, gaaladu hadday idinka guulaystaan, hadday idinka awood bataan, hadday idinka reeyaan, yakuunuu waxay noqonayaan lakum idinka acdaa'an, cadowyaal bay idiin noqon. Cadowtinimadoodii way caddaysanayaan, bannaanka la imaanayaan markay idinka awood badan yihiin. Haddaynan awood lahayn waa isqarinayaan, laakiin maalinkay ogaadaan inaydan tabar haynin, waxba idin isla haynin, yakuunuu lakum acdaa'an, cadowtinimadii bannaankay la imaanayaan. Wayabsuduu ilaykum aydiyahum, gacmahoodiina way idiin soo fidinayaanoo waxaa weeye waxay laayaan iyo waxay xeraan bay ka dhigayaan, waxay qaxiyaan. Gaaladu waa sidaa. Wa alsinatahum, carabkoodiina waa idiin soo fidinayaan bisuu'i, xumaan. Markay gaaladu idinka awood bataan, koo waxay samaynayaan waa maxay? Gacmahoodii iyo carabkoodiiba ka badbaadi maysaan. Way idin laynayaan, waa idin qixinayaan, waa xabsi, waa idin xirayaan, cayna waa idinkugu darayaan. Wawadduu low takfuruuna, inaad gaalowdaanna way jecel yihiin oo diintiibay idinka saarayaan. Rabbigii abuurtay baa sidaa le subxaanahu wa tacaala oo garanay. Aayaad kale Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi laa yarqubuu fiikum ilan walaa dimma yurduunakum biafwaahihim. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala baa ilahay. Ha ka weli dhiganina gaalada. Ya laa ya'luunakum khaba, inay idin fasaadiyaan oo diinka idinka fasaadiyaan ya maba ka gaabinayaanba. Wadduu maa canidtum, dhibkiinay jecel yihiin. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaati ha in kuntum tacqiluun. Haddaa caqli leydin aayaadka waan idin caddayn. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum ha walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kullih. Kutubtii o dhan waad rumaysantay, iyagoo kitaabkiina waa diidan yihin. Idinku waa jeceshiin, iyagu idinma jecla. Soo ma arkiis? Ilahay baa inoo sheegayay subxaanahu wa tacaala, wayna muuqataaba maanta. Wawadduu low takfuruun, inaad gaalo noqotaan bay jecel yihiin. Wadduu Low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Maxaa ku xiga? Falaa tattakhiduuhum awliyaa walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ilahay baa inoo sheegay subxana wa tacaala. Maanta waxaa laga yaabaa muddo dheer in dadka la maaweylinayo oo qaanuun baa jira dawliya, xuquuq baa jirta, xaquuq caruur baa jirta, mid dumar baa jirta, mid muwaadinku leeyahay baa jirta, kada kada, soo ma jirin ya. Laakiin dhabtu markay timid oo kaa wax xuquuq la yidhaahdo carruur ma ay leeyihiin ma jirto. Xuquuqda laga hadlaya carruurta waa carruurtooda, xuquuqda dumarkee laga hadlaya waa dumarkooda, xuquuqda muwaadinkaee laga hadlaya waa midda, xuquuqda dhulkee laga hadlaya waa tooda keliya. Tusaalena waxaa idinkugu filan wadamada muslimiinta ah ee wax walba lagu tijaabinayo. Waa caddahay, Ilaahay baa kuu sheegayay subxaana wa tacaala, yakunuu lakum acdaa'an, waa muujisanayaan, bannaankay la imaanayaan, mana qarsanayaan, gacmahoodana waa idin soo gaarayaan, carabkoodana waa idin soo gaarayaan, diintiinina waa idinka fitnaynayaan. Marka in la iska ilaaliyo de waxaa weeye muslimka xataa hadduusan tabar haynin, laba arrimood inay isugu kee darsoonto lama rabo. Adoon tabar haynin haddana in maskaxdii qalbigii lagaa qabsado, lagu foorariyo. Walba tabar la-aan iska ahaw, laakiin ogow inaad madluum tahay oo waxaan la sheegayay ay been yihiin, ugu yaraan ogow haddaad doontaba tabar ahaynin. Ayib, lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum. Xaatib wuxuu warqadda u qoray ee Maka uu ugu diray maxay ahayd? Rasuulka Ilaahi, caruur iyo maal baan maal iyo caruur baa halkaa iga jiray. Tii baa Ilaahay ka hadliyo, lan tanfacakum, idinma anfici doonto, arxaamukum, qaraabadiinna, walaa awlaadukum, caruurtiiduna idinma anfici doonto, waxba idinma tarayso maalinka qiyaama. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama idinma anfici doonto, xagga ku tacalluji. Ama walaa awlaadukum joogsi haddaad saarto, yowma alqiyaamati yafsilu ku xir. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo ayuu yafsilu baynakum, alla dhexdiina kala saari doonaa. Carruurtaada waxba kuu tari maayaan, maalkaaga waxa wax kuu taraya waa iimaanka wa. Marka iimaanka in la ilaaliyo. Wallahu bima tacmaluuna basiir. Aayadda Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey wax walbaad samaynaysaan Rabbi waa arkaa subxaanahu wa tacaala. Qad kaanat lakum uswatun xasanatu fii Ibraahiima waladiina macah. In gaalada laga bari noqdo oo aan laga weli dhiganin, muslimiinta la jeclaado, iyaga loo hiiliyo, guushooda la jeclaado, dhibkoodu dhibkaaga uu noqdo, gaaladana aadan jeclaanin, weli aadan ka dhiganin, wax diinta Nebi Maxamed gooni ku ah maaha, bal ambiyadii iyo diimihii horeo dhan baa ka siman. Waxaa Ilaahay tusaale inoo siin abulambiyaa, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo ambiyadii ka dambaysoo dhan isagay ku abtirsadaan. Ya abutawxiid baa la yidhahdaa. Tusaale Ilahay Nebi Ibraahim inoo siin iyo intii raacday gaalada xaggay ka istaageen. Qad kaanat waxay ahaatay, qad kaanat waxaa ahaatay, lakum idinka waxaa idin ahaatay, uswatun dayasho, xasanatun oo wanaagsan, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim dhexdiisay idinku sugnaatay, iyo waladiina kuwii macahu Nebillaahi Ibraahim la jirankiisa ahaa. Id waqti bay dayasho idinku sugnaatay, qaaluu ay dhaheen Nebi Ibraahim iyo intii raacday, liqowmihim qowmkooda ay ku yidhaahdeen, innaa anagu bura'aa'u beri baanu nahay, minkum idinka beri baanu idinka nahay, wa mimaa kii xaggiina beri baanu ka nahay, tacbuduuna aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Allah sokadii aada caabudaysaan. Kafarnaa waan diidnay, bikum idinka iyo diinkiinaba waan diidnay, ku gaalownay. Wabadaa waxaa muuqday, baynanaa dhexdanada iyo wa baynakum idinka dhexdiinna, alcadaawatu cadaawadii baa muuqatay, iyo walbagdaa'u caradii baa muuqatay, abadan weligeed, xataa tu'minuu ilaa aad ka rumaynaysaan, billaahi Allah aad ka rumaynaysaan, waxdahu keligii xaal uu yahay, ilaa qowla Ibraahiima, Nebi Ibraahim hadalkiisii mooye, oo kaa uga dayan maysaan. Hadalka soo socda Nebi Ibraahim ha uga dayanina. Ayib, ilaa qowla Ibraahiima, Nebi Ibraahim hadalkiisii mooye, liabiihi aabbihii uu ku yidhi, Laastakfiranna, walle dembi dhaaf baan weydiin Alle, laka adiga dembi dhaaf baan kuu weydiinaya. Wamaa amliku, mana hanan karo, laka adiga aabbow, min Allaahi, Allah xaggiisa, min shayin, waxba kaagama hanan karo, kaagama tari karo xagga Alle waxba. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, calayka korkaaga ayaan tawakalnaa tala saaranay, wa ilayka adiga xaggaaga ayaan anabnaa u noqonnay, wa ilayka adiga xaggaaga ayuu almasiiru ahaanshuhu iyo noqodku ahaaday. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, laa tajcalnaa ha naga yeelin, fitnatan imtixaan, liladiina kuwii ha nooga dhigin, kafaruu gaaloobay, oo waqfir lanaa, Rabbiyow noo dembi dhaaf, oo waqfir dhaaf, lanaa annaga, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow noo dembi dhaaf. Innaka adigu, anta adigu, alcasiizu baa tahay Allaha awoodda badan, alxakiimu ee xikmadda badani. Laqad kaana xaqiiqee waxaa ahaaday, lakum idinka, fiihim Nebi Ibraahim iyo intii raacday dhexdooda waxaa idinku sugnaatay, uswatun ku dayasho, xasanatun oo wanaagsan. Liman cid bay ugu sugnaatay ku dayasho wanaagsan, kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya, Allaha Allah rajaynaya, iyo walyowma alaakhira maalinka aakhiro. Waman ruuxii yatawalla jeedsada, fa ina Allaha Allah huwa isagu alghaniyu weeye, Allaha deeqtoon, midka deeqtoon weeye, alxamiidu ee la mahdiyo. Tusaalaha Ilaahayna siinayo waxaa weeye Nebillaahi Ibraahim iyo intii raacday. Rabbi wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim iyo intii raacday waxaa idinkugu sugan, mu'miniinay, ku dayasho wanaagsan. Ayib, xaggee looga dayan? Alwalaa walbaraa, cidda la jeclaanaya, cidda la nacayaay. Tusaale waxaa idinkugu filan Nebi Ibraahim iyo intii raacday. Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo intii raacday, mabda'an la yidhaahdo alwalaa walbaraa waxaa lagaga dayanayaa saddex arrimood. Saddex arrimood baa lagaga dayan. Kow, waxaa lagaga dayanayaa in la caddeeyo, la yidhaahdo innaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Inaad dhahdo waxaan beri ka ahay ya gaalada iyo waxa ay Ilaahay sokadii caabudayaan. Waa midda koowaad. Labo, alinkaaru bima calayhi alkufaaru min cibaadati gayr illah. Intaa markaad caddaysato mowqifkaaga, haddana cibaadadii iyo wixii ay samaynayeen waa inaad ku inkirto. Waa inaad tidhahdo waxa aad samaynaysaan waa gaalnimo, waa qalad, xaqaan ma mudna. Xaggeen ka qaadanaynaa? Kafarnaa bikum, idinka iyo diinkiinna iyo dariiqadiinna iyo waxaa wadataan waan diidnay, waa loo sheegi. Saddex, wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa. Waxaa la dhihi dhexdeenna waxaa ahaatay oo cad oo muuqatay alcadaawatu cadaawadii collaytankii, waalbagdaa'u caradii, abadan weligeed weligeed ilaa qiyaami saaca. Waxaa inaga dhexeeya caro iyo cadowtinima inaga dhexaysa. Goormay dhammaan? Xataa tu'minuu billaahi waxdah. Markaad Ilaahay keligii rumaysaan, markaa waxaa dhammaanaya cadowtinimadii iyo caradii. Inta ka horeysa sooma waa inaga dhexaysaa. Ayib, saddexdaasaa looga dayan: in ruuxu uu ka beri noqdo gaalada iyo waxa ay caabudayaan, inuu ku inkiro, inuu u caddeeyo mowqifkiisa ku aadan iyaga, uu yidhaahdo dhexdeenna waxaa ah waa cadowtinimo iyo caro inta aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rumaynaysaan, gaalada weliba xarbiyiinta. Ayib, ilaa qowla Ibraahiima, Nebi Ibraahim hadalkiisii uga dayan maysaan. Waa hadalkee? Liabiihi, aabbihii uu ku yidhi laastakfiranna laka, aabbow Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiinay. Waa intaa, wamaa amliku lama socoto, intaa keliya wey. Nebi Ibraahim looga dayan maayo ballanqaadkii aabbihii uu u ballanqaado Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey. Soo ma oran waqfir liabi inahu kaana min addaaliin? Looga dayan maayo. Oo saxaabo fara badan baa markii ay arkeen Nebiyullaahi Ibraahim oo aabbihii oo gaala uu dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayay, iyagana kuwii aabbayaashoodii gaalnimada ku dhinteen iyo waalidkoodii dadkoodii bay Ilahay dembi dhaaf u weydiiyeen.
Marka Suuratu Tawba waa anagii ku soo marnay, wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minhu. Soo ma arkays? Marka Nebi Ibraahim ballanqaaduu qaaday ahayd, markay u caddaatay aabbihii inuu gaal yahay o gaalnimo ku dhintayna waa ka beri noqday. Marka ruux kastoo muslima gaal inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo oo gaalnimo ku dhintay ma banaana. Wamaa kaana istikfaaru ma kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Markay kuu caddaatay ruux inuu gaalnimo ku dhintay inaad tirahdo Ilahay baa dembi dhaaf u weydiinaya, Ilaahayna Qur-aankuu leeyahy ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddan aad akhrinayso ilaa qowla Ibraahiima liabiihi laastakfiranna lak, adiguna aad la soo taagan tahay gaal dhintay baan Ilahay dembi dhaaf u weydiinaya. Ilahayna wuxuu leeyay Nebi Ibraahim ha uga dayanina, uma habboonin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kuwii iimaanka laga helay an yastakfiruu lilmushrikiin. Qur-aanka cad ayadoo arkayso la akhrinayo, waxaa laga yaabaa mid idaacad soo fariisto inuu yihahdo dembi dhaaf waa loo weydiin karaa. Muuji dadka ma aqaan meel eegayaan. Idaacad buu soo fariisan, wadaad waa wuxuu dhihi gaalka waa la dhihi karaa Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu jannadaada gee, Ilaahu u naxariiso. Qur-aankiina waa cadya waka daayib. Wamaa amliku laka min Allahi min shay buu Ibraahim, aabbow Ilaahay xaggiisa waxba kaagama qaban karo. Yaa qofka sidaa odhanaya? Waa Khaliil Raxmaan, waa abulambiya, waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalam. Wuxuu leeyahay wamaa amliku laka min Allahi min shay, Ilahay baa dembi dhaaf ku weydiin, laakiin naarna kaama badbaadin karo, jannana kuma geyn karo. Marka qof ka sokeeya warkii badaa. Marka rabbanaa calayka tawakalnaa wailayka anabnaa wailayka almasiir. Rabbanaa laa tajcalnaa, ducadii Nebi Ibraahim waxaa ka mid ahayd Ilaahu ha naga dhigin fitnatan imtixaan liladiina kuwii imtixaan ha nooga dhigin, oo bimacnaa intay naga awood bataan oo ayna cadaabaan oo ayna dhibaateeyaan oo diinkeennii ay naga fitneeyaan, annagayna fitnaynayaan. Markaa iyaguna way ku fitnoobayaan oo gaaladu markay kaa awood bataan oo wax walba kugu sameeyaan waxay iska dhaadhicinayaan kuwan hadday saxan yihiin ya Ilaahaygii uu soo hiilin lahay bay ohanayaan. Ha marka duqyaankoodii iyo kibirkoodii baa sii siyaadi, iyaga laftirkooda sii fogaanayaan. Muslimiintiina diinkii baa laga fitnaynaya. Markii dhibaatadu ku badato dad badan baa laga yaabaa diinkii inay isaga noqdaanba ama laga saaro, labadaba way soo gelaysaa. Marka Ilaahu gaalada hanagu imtixaamin. Waqfir lana rabbana inaka anta alcasiizu alxakiim. Laqad kaana lakum fiihim uswatun xasanatu liman kana yarju llah. Nebiyulaahi Ibraahim intii raacday yay ku dayasho wanaagsan ugu sugan tahay? Liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Qofka ku dayanaya Nebi Ibraahim, kaga dayanaya alwalaa walbaraa, yuu jeclaan yuu sanacayaa? Waa qofka Ilaahay rajaynaya, maalinka qiyaamana rajaynaya inuu janno galo. Ruuxaabaa Nebi Ibraahim iyo intii raacday ku dayan. Waman yatawalla, ruuxii jeedsada soo maaha ee ku dayan waaya ee gaalo jeclaada oo gaalo ka weli dhigta oo gaalo u hiiliyaaye, fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa hani, mid deeqtoon weeye, cidna aan u baahnayn, alxamiidu oo la mahdiyo. Daayib. Casa allaahu, Allah wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum dhexdiina iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aada la colowdeen oo minhum gaalada ah ama minhum gaalada ka mid ah, waxaa Ilaahay mudan yahay inuu yeelo mawaddatan kalgacayl. Wallaahu alle qadiirun midkii awoodo weeye wax walba. Wallaahu alle ghafuurun weeye, alla dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Laa yanhaakum idinkama reebayo allaahu, Allah idinkama reebayo, can aladiina kuwii xaggooda idinkama reebayo, lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin, fi ddiini diinka dhexdiisa aan idinkula dagaalamin, oo walam yukhrijuukum aan idin bixinin, min diyaarikum guryihiinna aan idinka saarin, kuwa alle idinkama reebayo an tabaruuhum inaad u samafashaan.
Oo watuqsiduu, aada cadaalad samaysaan, ilayhim, iyaga aada u cadaalad samaysaan. Maxaa yeelay ina Allaha alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya. Inamaa yanhaakum allahu, Allah wuxuu idinka reebayaa uun, can aladiina kuwii xaggoodu idinka reebayaa, qaataluukum, idinla dagaalamay, fi diini, diinka dhexdiisa idinkula dagaalamay, oo wa akhrajuukum, idin saaray, min diyaarikum, guryihiinnii idinka saaray, oo wadaaharuu, kaalmeeyey, calaa ikhraajikum, saaridiinna iyo bixintiinna cid kale ugu kaalmeeyey. Kuwaabuu Alla idinka reebayaa an tuwalluuhum, inaad ka weli dhigataan. Waman yatawallahum, ruuxii ka weli dhigta oo kuwaa u hiiliya oo garab istaagaayey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga ayaa, aldaalimuuna, daalimiinta ah. Ayib, casa allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum. Ilaahay wuxuu mudan yahay idinka iyo kuwii aada la collowdeen ee gaalada ah inuu dhexdiinna yeelo mawaddatan, kalgacayl inuu yeelo ayuu Ilaahay mudan yahay. Oo sidee bay ku dhici kartaa marka mu'miniintii iyo gaaladii dhexdooda in kalgacayl uu ka dhex bilowdo? Bimacnaa waxaa weeyaan waa inay soo hanuunaan oo Ilaahay hidaaye siiyo oo ay mu'miniin noqdaan baa loola jeedaa. Dadka qaraabada tihiin iyo ehelka tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay inay inta soo islaamaan markaa dhexdiina ay ahaato mawadda, kalgacayl. Tiina way dhacdayoo nebigu markuu furtay magaalada Maka sanadii sideedaad ee hijiriyada, gaaladii ugu badneed ee Maka joogtay, wax yar markii laga reebo, intoodii badnaa soo islaameen. Dadkii marka ehelka ahaa ee qaybna mu'miniin ahaa, qaybna gaalo ahaa, dhexdoodii marka maxaa ka dhex dhacay? Mawadda, kalgacayl baa ka dhex dhacay. Tiina Ilahi subxana wa tacala waa u rumeeyey muslimiintii. Ayib, wallaahu qadiirun, Ilahay wax walba waa awoodah. Wallaahu gafuurun raxiim. Laa yanhaakum allahu iyo inamaa yanhaakum Allah, labadaa aayadood waxay ku saabsan yihiin calaaqatu lmuslimiina bigayrihim, xiriirka ka dhexeeya muslimiinta iyo ciddaan muslimka ahayn. Hadda aayaadkii aan soo maraynay waa la idlaaqiyey, gaalada ha ka weli dhiganina, gaalada sidaa ha yeelina. Halkan laakiin Rabbi gaaladii waa kala saaray. Rabbi subxaana wa tacala halkan wuxuu ina leeyahay idinkama reebayo gaalada aan idinla dagaalamin, diinka aan idinkula dagaalamin, guryihiinana aan idinka saarin, cid kale oo idin dhibaataynaysana aan idiin soo raacin. Kuwa noocaasa inaad u samafashaan oo si wanaagsan ula dhaqantaan oo u cadaalad samaysaan, Ilaahay idinkama reebin. Waayo Ilaahay wuxuu jecel yahay almuqsidiin. Yaa waay gaalada la yska reebay? Waxaa laydinka reebay kuwa diinka idinkula dagaalamaya, guryihiina idinka saaraya, cid kaloo duulaan idinku ah idin soo raacaysa. Kuwaa wey kuwa Ilaahay idinka reebay an tuwalluuhum, inaad ka weli dhigataan ood jeclaataan ood u hiilisaan. Ruuxii kuwaas u hiiliya oo garab istaaga oo jeclaada, Rabbi wuxuu yidhi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Gaaladu marka way qaybsamaan, gaaladu way qaybsamaan. Gaalku hadduu yahay gaal dhimmi ah, dhimmiga waxaa la yidhaahdaa awooddii muslimiinta ahayd gaal baa ku dhex nool. Waddanku waa waddan muslim, awoodda muslimiin baa leh, gaal baa ku dhex nool, jizyuu bixiyaa. Gaalka labaad waxaa weeyaan waa mucaahad wey, dowladdan iyo dowladdiisii ayaa waxaa ka dhaxeeya heshiis. Waa la heshiiyey in laisnabadgeliyo, ganacsiga la isku furo, inaan la dagaalamin, inaan la isdhibaataynin, inaan la isjaajuusin, waa la heshiiyey. Dayib, ka saddexaadi waxaa weeye musta'min. Musta'minku waxaa weeye dowladdan muslimada ah ayaa gaalkan ammaan siisay, waktigaa iyo waktigaa waddankeena waad joogi kartaa, ammaan baa la siiyey. Waa fiisihii oo kale wey. Fiisuhu mogta waa ammaani. Fiisaha markii lagu siiyey waddanka aad ku soo gelaysa, macnaheedu waa maxay? Nabadgelyo ku joogo, cid ku taaban karta male wey, adiga iyo maalkaaga waxaad oo dhan. Dayib, safaaradaha la kala furanayana macnaheedu waa maxay? Heshiis baa lagu wada jiraa, soo maha? Dimiguna waa gaalka muslimiinta ku dhex nool waay. Saddexdaaba cirdigooduna ma bannaana, Dhiigooduna ma bannaana, xoolahooduna ma bannaana. Waana kuwa Rabbi subxaana wa tacaala ka hadlay ee leeyahay ha loo cadaalad sameeyo. Soo khiyaano maa inaad tiraahdo viisa siiso, tiraado soo gal waddanka, markuu soo galana disho? Mayna khiyaano ahayn? Ya khiyaano wey. Gaalkii waddankaaga ku dhex noolaa ee waxaa weeye jizyada bixinayay canshuurta inaad dhibaatayso, xoolihiisii dhacdo ama isagii dishay, xaaraan wey. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dimi, gaal dimiya qofkii dilaya jannada geli maayo. Cadaalad u fiirso. Gaaladu marka waa kuwaasi lama taabanayo. Gaalka aan loo hiilinaynin kuwa laftigooda dee dhibaato liman loo hiili maayo, laakiin gaalka xarbiga ah, ya gaalka xarbiga dhiiggiisuna waa bannaan yahay, xoolihiisuna waa bannaan yihiin, cirdigiisuna waa bannaan yahay. Dagaal baa inaga dhexeeya dee. Mar hadduu dagaal kaala dhexeeya, ma wax kalaa jira? Waa maya. Intaa markii la fahmo muwaalaadka, zamankan hadda aan joogno waxa ugu badan ee muslimiinta lagu gaalaysiiyo ama dhiiggooda lagu xalaalaysta waa maxay? Oo muslim kale uu ku xalaalaysanayo. Muslim muslim kale dilaa maanta adduunka aan joognaaye waxa ugu badan ee lagu dilaa waa masaladan, waa masalatu lmuwaalaat, muwaalaat lkufaar, muwaalaat lkufaar. Kan muslimka ee wax dilaya, muslimka kale uu dilayo, markuu dilayo wuxuu leeyahay maxaa gaalka dhex dhigay? Ama muwaalaat lkufaaro gaaladuu la jiraa, gaaladu waxaa weeye u hiiliyaa, gaaladuu jecel yahay, gaalada kada kada, baasaboorkooduu wataa, safaaradooda ka soo baxay, waxbaa la sheesheegi, gaari buu la saarnaa. Soo sidaa maaha. Masalada ugu badan maanta muslim muslim kale ku dilaayo waa muwaalaadka. Muwaalaadka culammadu waxay yidhaahdeen saddex baa muwaalaadku qaybsamaan. Muwaalaadku waa saddex: muwaalaad kufriya oo gaalnimo ah, iyo muwaalaat muxarama kabiira min kabaa'ir dunuub ah oon gaalnimo gaarsiisnayn, iyo maa laysa min baabi almuwaalaat, waxaanba muwaalaad ahayn laakiin dadka qaar ay u maleeyeen inay muwaalaad tahay in gaaladii laga waliito, mana ah. Midka u horreeya oo ah muwaalaadka kufriga ee gaalnimada ruuxu diinta uga baxayaay, culammadu waxay yidhaahdeen waa muwaalaadka min ajli diinihim. Ruuxan gaalada wuxuu ula jira, sirtii muslimiinta u siinaya, u jecel yahay, waa min ajli diinihim, diinkooduu ku qancay, inay guulaystaan buu rabaa. Hadduu bannaanka la yimaaduu muujisto waa gaal, hadduu qarsadana waa munaafiq. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum, waa muwaalaadka kufriga wey. Masaladaa kitaab dhan baa waxaa ka qoray aad u fiican, waad akhrin kartaan, sheekheena Sheekh Maxamuud Shibli kitaab dhan buu ka qoray. Soomaaliya laanna fitnadaa way ka jirtay. Kitaab aad u qiimo badan ayuu ka qoray masalada, manaadkeeda iyo wixeed o dhan iyo adiladeeda dhammaan uu keenay. Qofkii u baahan waa akhrin karaa, culamo ka horreysa qortayna way jirtaa. Daib, mid waa mid ah. Muwaalaadka qaybtiisa labaad waxaa weeyaan waa muwaalaad muxarama kabiira min kabaa'ir dunuub ah. Gaalnimo ma gaarsiisna, laakiin waa dembi weyn. Muwaalaadkaasi waa kee? Waa ruuxu inuu gaalada ka wali dhigto ya min ajli tamaci dunyaa. Inay gaala yihiin waa ogyahay, inay naar galayaan waa ogyahay, diintooduu lacnadayaa, laakiin waa jaajuus. Mushaar buu safaaradda ka soo qaataa, sirtuu siiyaa. Dayib, laakiin salaadda safka hore waa tukanayaa, laakiin waxa uu gaalada uga weli dhigan waa maxay? Mushaarka iyo adduunyada yaree la siiyey ama sharciga iyo waxaasuu ku xelanaya. Midda noocaasa gaalnimo maaha, walow la isku khilaafsan yahay, laakiin sida xoogga badan gaalnimo maaha, laakiin waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Waxaa tusaale kuugu filan jaajuuska. Jaajuusku soo gaalo ma kalkaalinoo sirtii muslimiinta ma siinin. Ha saxaabiga hadda suuraddu ku soo degtay, Xaatib ibnu Abi Baltaca, muxuu sameeyey? Soo tajasus maaha? Soo sirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam muu qorin oo gaala uma qorin? Ya dayib, jaajuuska jumhuuru ahli lcilmi, hadalkaygaa si fiican u dhegeysta, jumhuuru ahli lcilmi, alimaamu Shaafici kitaabkiisa Umkaana wuu ku caddeeyey, Culammadeenu shaaficiyaduna ay ka mid yihiin, jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhahdeen jaajuuska laa yuqtal. Muslimka jaajuuska lagu qabtaa gaalo inuu u jaajuusayey lama dili karo. Wixii kale lagu samayn karo xabsi ah iyo garaacis iyo howlo kale imaamkii u taallaa, laakiin lama dili karo. Culummada yidhi waa la dili, sida alimaamu Maalik oo kale, wuxuu yidhi waa la dili tacziiran laa kufran. Hadalkaas baa dhegeyso. Alimaam Maalik wuxuu yidhi waa la dili, laakiin gaalnimo loo dili maayo, ma gaaloobin, tacziiran. Waxaa ku tusi muwaalaadku inuu labadaa u qaybsamo qisadii hadda aan akhrinay, Xaatib ibnu Abi Baltacata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xaatib wuxuu sameeyey muxuu Rabbi ku tilmaamay? Soo Ilaahay subxaana wa tacaala kuma tilmaamin muwaalaat wa mawadda. Ya laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum, maxaa ku xiga? Awliyaa tulquuna ilayhi, maxaa ku xiga? Bilmawadda. Xaatib wuxuu sameeyey waa muwaalaat waana mawadda waay. Taa ma isku waafaqsannaha? Nebiga calayhi salaatu wasalaam warqadda markii loo keenay la yidhi Xaatib uu arkay nebigu inay ka socoto, nebigu markiiba muxuu yidhi? Waa gaaloobay, hala dilo. Muwaalaadoo dhan hadday gaalnimo tahay qofkii sameeyey, ya nebigu markiiba Xaatib wuu dili lahaa, laakiin muuse samayna. Nebigu muxuu sameeyey? Yaa Xaatib, maa haadaa buu yidhi, waa maxay waxaan? Su'aal buu weydiiyey. Inuu nebigu Xaatib su'aal weydiiyey waxay ku tusaysaa ruuxii falkan sameeyaay inuusan hore ka gaaloobay. Waa ilaa hadduu hore ka gaaloobay maba la weydiiyeynba su'aal, qoortaa laga jari lahaa. Daayib, waxaa kaloo ku tusaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ama Rabbi subxaanahu wa tacaala suuradda muxuu ku bilowday? Yaa ayuha aladiina he yay ku soo degtay? Qofka ugu horreeya soo gelayaa waay ee lala hadlayo, soo Xaatib maaha. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, biitifaaqi alculamaa, biitifaaqi culamaai alusuul, qofka ay ku soo degto sababkiisa aayaadka qofka ugu horreeya soo gelaya wey, qatcan buu u soo geliya. Xaatib qofka ugu horreeya soo gelaya ayuha aladiina aamanuu waa isaga. Ilahay baa iimaan u qariya. Daayib, waxaa kaloo ku tusaya nebiga calayhi salaatu wasalaam Xaatib markuu Cumar yidhi rasuulka Ilaahay ii fasax qoorta aan ka gooye, nebigu muxuu yidhi? Inahu shahida Badran. Ayib, Beder buu ka qayb galay. Hadduu gaaloobi lahaa Xaatib, nebigu muxuu dhihi lahaa Beder buu ka qayb galay, mise wuxuu dhihi lahaa war shahaadateynka ku dhawaaq? Ya qofkii gaaloobay ma waxaa la dhihi Beder baad ka qayb gashay iska soco, mise waxaa la dhihi waad gaalowdee ashhadu an laa ilaaha ila Allah dheh? Soo sidaa maaha. Maadaama nebigu uu yidhi Xaatib Beder buu ka qayb galay, dembiga uu galayna waxaa loogu dhaafay ka qaybgalkiisii Beder, waxaad ka garatay waxa uu sameeyey inaynan ahayn gaalnimo, inaysan ahayn. Wailaa gaalnimo hadday tahay, Ilahi wuxuu ley in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Qofkii gaalnimo la yimaado in la yidhaha diinta soo galo waad ka baxday. Dayib, intaasoo dhan marka maxay ku tusaysaa? Muwaalaadku waa qaybsamaan, midna waa gaalnimo, midna gaalnimo maaha, laakiin waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Qayb saddexaad baa jirta oo aanba muwaalaad ahayn, dadku qaarna ay u maleeyaan inay muwaalaad tahay. Maxaa ka mid ah? Gaalkii, gaalkaan ka hadlayana xarbi. Gaalku hadduu xarbiya waxna dhex mari kara malaha. Gaal dagaalkaala dhexeeyood safka iskula jirtaan oo maadrun is ilaalsanaysaan, horta iskumaba imaanaysaan. Laakiin gaalkii inaad ganacsi idin dhex maro, wax kala iibsataan, ama uu kuu shaqeeyo ama adigu aad u shaqaysaayo, baabulmuwaalaad ma soo gasho. Waayo nebigu Madiinuu joogay, yuu wax ka iibsan jiray calayhi salaatu wasalaam? Ya yuhuud oo dadka kuwa ugu xun ah ayuu nebigu wax ka gadan jiray. Dirac bereedkiisiibuu dhigi jiray soo deen uga soo qaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka gaalka inaad wax ka iibsato, wax ka soo dhoofsato, taasi baabulmuwaalaad ma aha. Oo ruuxii maanta gaal u shaqey la dhihi maayo gaal baa tahay, maxaa gaalka ugu shaqaynaysaa, maxaa gaalka wax uga iibsanaysaa? Daayib, waxaa la mid a gaalku inuu hadiyad ku siiyo. Gaal hadduu hadiyad ku siiyo dagaalkaa la dhexaynin, inaad qaadataaye baabulmuwaalaad ma soo gelayso. Waxaa ku tusaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam Maariya, xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee u dhashay Ibraahim, xaggee ka imaatay Maariya? Hadiyad waxay ahayd uu soo dhiibay Boqorkii Muqawqis Masar hadiyaduu soo dhiibay ka mid ahayd, addoon bay ahayd. Soo ma arkaysa? Marka gaalka inuu hadiyad kuu soo dhiibo wax dhib male. Safaaradihii la kala furanayay baa la mid ah, waa masaalix haddii loo arko. Ayib, waxaa la mid ah jacaylka dabiiciga ah. Ilahi subxana wa tacala qur'anka wuxuu ku yidhi: "Innaka laa tahdi man axbabta." Yaa laga hadlaya? Ma muslim baa laga hadlayay? Soo nebiga adeerkii ma aha? Soo nebiga adeerkii ma jeclayn? Ayib, haddaad tiraahdo gaalkii oo qaraabatinimadu kaala dhexaysa waad jeclaatay, gaal baad haddii lagu yidhaha, ka war? Ilahay qur'aanka wuxuu leeyahay: "Wain jaahadaaka cala an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm falaa tudichumaa." Maxaa ku xiga? Waalidkiya gaala, walciyaadu billah. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Asmaa binti Abi Bakr, Caaisho walaasheed, baa waxaa u timid xilligii Sulxul Xudaybiya, hooyadeed baa u timid oo gaal ah, magaalada Madiina ugu timid, fi saxiixayn. Markay u timid bay nebiga u tagtay Asmaa, waxay tihi: "Rasuulka Ilaahi, hooyaday oo gaal ayay timid, adduun iyo inaan xiriiriye iga doonaysaa, afa asiluhaa?" bay tiri. "Rasuulka Ilaahi, hooyaday oo gaal ah oo Maka ka timid ma xiriiriyaa?" Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Nacam, silii ummaki," buu ku yidhi. Hooyaday xiriiri oo waxay u baahan tahay si waa gaal ogow. Soo ma arkaysa? Soo lama banaynin ninku inuu guursan karo haweenayda gaasha ah oo ahlu kitaabka ah? Ya soo gaasha haweenayda oo ahlu kitaabka ruuxa muslimka soo ma guursan karo ninka? Ya ayib, ilahay noo qur'aanku ma warramo: "Min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum." Qof aada jeclayn baad guursan. Kaa waa iska dabiici, waa dabiici. Wixii marka haddii laysku qaso waa dhibaato. Waxaa kaloo dhibaato ka imaanaysa in la yidhaahdo muwaalaadoo dhan waa gaalnimo, qofkii muwaalaad yar sameeyaba ha la dilo. Waa waxaa maanta muslimiinta dhexdooda dhiigga ku badiya wey. Sidaasaa xoog badan in la qaybiyo muwaalaadka, muwaalaadkee in la qaybiyo. Weliba dee ruuxu markii uu lagu qabto jaajuusnimo, ya haddii xitaa la dilayo la qaadanayo qowlkii alimaamu Maalik, waa in dadka loo sheegoo la yidhaha waxaa loo dilaya gaalnimo maahane, waa tacziir. Ayib, nebigu wuxuu ogaa calayhi salaatu wasalaam, ogaaw jaajuusnimadu inuu ruuxani diin jacayl ka tahay iyo inaysan ka ahayn, miyaa la ogaan karaa? Maya. Haddaad tidhaa ka waran daahirkaasaan ku xukumaya gaalo u tegey waan dilayaa, nebiga calayhi salatu salaam isagoo og munaafiqiinta Cabdullahi ibnu Ubay inuu munaafiq yahay muu dilay? Hadduu dhihi lahaa nebiga ka warran qalbigaada waxa ku jiraan kugu xukumaya waan ku dilayaa, fitna ka dhalan lahayd. Nebiga waa loo sheega, laakiin adigaa kuu sheegi birito. Marka waxaa habboon saddexdaa in loo qaybiyo: mid gaalnimo ah, midaan gaalnimo ahayn iyo midaanba muwaalaadba ahaynba, oo dadku laakiin ay muwaalaad u malaynayaan. Gaaladuna intaasay qaybsantaa: mid xarbiya iyo saddexdaa kale oo dhiigooda iyo maalkooduba xaaraan yahay. Wadaadkii aaminsan gaalada adduunka maanta jooga inay wada xarbiyin yihiin waa ka baxsan yahay hawshan isaga. Wadaadkii aamina gaalada adduunka joogto dhan waa wada xarbiyiin, isagoo warkiisu waa cadiya, soo maa? Laakiin adoo aaminsan gaalkan aad ku dhex nooshahay inuusan xarbi ahayn, ya haddana aad tiraahda ka waran maalkoodu xalaal buu u yahay oo taleefonkaan ka xadi oo wax walbaan ka xadi, xoolahoodu waa xalaal oo haddaan doono waa dili, labadaa waa in la kala saara. Haddaad aaminsan tahay gaal meeluu joogaba waa xarbi maanta iyo haddaadan aaminsanayn isku xukum maaha. Ayib, waaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaakum lmu'minaatu muhaajiraat, aayaddana raacinaya iyo aayadda ka dambaysa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, idaa jaa'akum hadday idin yimaadaan almu'minaatu dumarkii mu'minaadka ahaa, muhaajiraatin iyagoo soo hijrooday, famtaxinuuhunna dumarkaa imtixaama. Allaahu allah ayaa aclamu u ogaansho badan biiimaanihinna iimaankooda. Fain calimtumuuhunna dumarkaa haddaad u malaysaan mu'minaatin kuwa mu'minaad ah, falaa tarjicuuhunna ha celinina, ila alkufaari gaaladii ha u celina. Laa hunna maxaa yeelay laa hunna dumarkaa maynan ahaanin xillun kuwo xalaal ah lahum gaalada xalaal u ah, walaa hum gaaladuna maynan ahaanin yaxilluuna kuwo xalaal ay u yihiin lahunna dumarkaas. Wa aatuuhum gaaladii siiya maa anfaquu wixii ay bixiyeen. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna ma ahaanin an tankixuuhunna dumarkaa inaad guursataan, dembi idinka soo gaari maayo.
Idaa goortii aataytumuuhunna aad siisaan dumarka ujuurahunna meheryaalkooda aad siisaan. Walaa tumsikuu ha haysanina bicisami lkawaafiri, dumarka gaalada xarigooda ha haysanina. Was'aluu weydiista maa anfaqtum waxaad bixiseen, walyas'aluu iyaguna ha idin weydiisteen gaaladii maa anfaquu wixii ay bixiyeen. Daalikumka xukmullaahi, Ilaahay xukumkiisa weeye, yaxkumu alla wuu xukumayaa baynakum dhexdiina. Wallaahu Allah caliimun weeye, alla ogaansho badan, xakiimun oo xikmad badan. Wain faatakum hadduu idinka tago shay-un shay min aswaajikum xaasaskiinna ka mida ilalkufaari gaalada xaggooda hadduu idinka aado, oo facaaqabtum markaa gaaladii aad ciqaabtaan, fa aatuu siiya aladiina ragga dahabat ay tageen aswaajuhum xaasaskoodu mila maa kii mid la mida siiya anfaquu ay bixiyeen. Wattaquu llaha, Allah iska jira oo ka baqa, alladii allahaasoo antum idinku bihi isaga mu'minuuna kuwa rumaysan aad tihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaakum almu'minaatu muhaajiraat, waxay aayaddaa ku saabsan tahay aayadda ka dambaysaba, maadaama laga soo hadlayey muwaalaat lkufaar, gaalada inaan laga weli dhiganin, muslimiintii Maka ka soo hijrooday ee Madiine yimid iyo gaaladii Maka looga soo tegay xiriir baa ka dhexeeyey. Raggii dumar gaalo ah oy Maka uga soo tageen baa jiray qabeen markay soo islaameen. Dumarkii soo hijroodana raggoodii oo Maka joogo gaala ay ka soo tageen, oo waxaa ka mid ahaydba gabadhii Nebiga calayhi salaatu wasalaam Zaynab. Abulcaas baa qabay isagoo gaal ah ya ayaa lagu qabtay dagaalkii Beder. Dadkii la qabto ku jiray, dadkii Beder lagu qabtay watii madax furashada laga qaaday. Waxay soo dhiibtay katiin hooyadeed Khadiija ay lahayd. Nebigu markuu arkay waa beer dilaacay, aaduu ugu jilcay. Saxaabaduu la hadlay, haddaad doontaan iska sii daa, haddaad doontaana ka qaato yidhi. Saxaabadu dee waad garanaysaa, way iska sii daayeen. Abulcaas nebigu wuxuu ku yidhi, gabadhayda markaa ma ka tagto ii soo dir. Waa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa gaal la soco, iyaduna waa muslimad, waa la isku dhex jiraa ilaa aayaddaani ay ka soo degtay. Aayadda marka waxay ka hadlaysaa dhowr arrimood. Kow, dagaalkii heshiiskii Sulxul Xudaybiya waxaa ka mid ahaa gaalkii soo islaama inay muslimiintu soo celiyaan. Markaa lama kala qaadin rag iyo dumar waxa ay yihiin. Aayaddan marka waxaa laga saaray dumarkii. Dumar soo islaamay oo raggoodiio gaalaha ka soo hijrooday yaan loo celin. Waa xukunka koowaad. Idaa jaakum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna imtixaama. Oo hala imtixaam, maxaa lagu imtixaami? Waa la dhaarinayaa. Waxaa la odhanayaa: billaahi maa kharajta min bugdi zawjin, wabillaahi maa kharajta ragbatan can ardin ilaa ardin, wabillaahi maa kharajta iltimaasa addunya, wabillaahi maa kharajti ilaa xuban lilahi walirasuulihi baa la odhan. Waa la dhaarinaya. Ku dhaaro inaad adoo ninkaadi adoo u caraysan caro darteed aadan magaalada Maka uga soo bixin. Dumarka qaar hadday caroodaan waxay samayn jireen baa dumarka Maka jooga markay ninka isku dhacaan, wallahi Maxamed baan u hijroonaa bay dhihi jireen, Madiinaan iska ridi, ninkii marka uu baryay, saasay oran jireen. Marka waa la dhaarin, waxaa la leeyahay ku dhaaro inaadan u soo bixin caro iyo khilaaf idinka dhexeeya ninkaagii. Ku dhaaro inaadan u soo bixin dalxiis raqbatan can ardin ilaa ardin. Ku dhaaro inaadan u soo bixin oo Maka aadan uga soo bixin adduunyo doon inaadan ahayn. Ku dhaaro maa kharajti ilaa xubban lilaahi walirasuuli, waxaa u soo baxday un inay tahay Allah iyo rasuul inaad jeceshahay. Intaa markay ku dhaarato lama celinayo. Falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaaladii loo celin. Marka xukum waa xukumka gabdhihii soo hijrooday yaan la celin. Xukumka labaad waxaa weeye gaaladii mushrikiinta ahayd, soomaana dhin xiriir baa ka dhexeeyey muslimiintii rag iyo dumarba. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Dumarkii soo islaamay raggoodiina gaalnimada ku hareen xalaal uma ahan. Maxaa la samayn? Way ciddo tirsan. Markay ciddo tirsato oy ciddada u dhammaato nin kala guursan. Ayib, ninkii gaalka ahaa Ee laga soo hijrooday, cadaaladda islaamka u fiirso. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waaatuuhum maa anfaquu." Gabadhan soo hijrootay, Maka ka timid ee Madiine timid ee ninka gaalkaa ka timid, ninkaa gaalkaa gabadhan meherkii uu siiyey ha loo celiyo. Cadaalad. Meherkii uu bixiye waa loo celinaya. Gabadhaa markay ciddo dhammaysatana, walaa junaaxa calaykum an tankixuuhunna idaa aataytumuuhunna ujuurahunna. Gabadha waad guursan kartaan bishar meherkooda waa inaad siisaan. Muslimiintii baa lala hadlaya. Raggii ka warran, raggii iyagu Madiine joogay dumar gaalaa uga soo tegey Maka. Walaa tumsikuu, ha haysanina ragow, bicisami lkawaafiri, gabdhaha gaalada xarigooda ha haysanina, iska fura. Maalinka Cumar ibnu Khadaab laba gabdhood oo Maka u deganaayoo gaalaha uu qabay uu furay. Midna Mucaawiya guursaday, midna Safwan ibn Umaya guursaday. Markii saa u furayba oo la sugayayba, soo garan, markii waa la guursaday. Saxaabo fara badan sidaasoo kale dumarkii u deganaa Makee gaalada ahaa furay. Marka halkaa Ilahay wuxuu ku caddeeyey gabadhu hadday mushrika tahay, nin muslima ma qabi karo. Ninku hadduu mushrik yahana gabar muslimada ma qabi karo. Dayib. Was'aluu maa anfaqtum. Dayib. Waxaa dhici karta gabadhii ayadoo muslimada, walciyaadu billah, inay ridowdo oy diinta ka baxdo oy Madiine inta ka soo cararta Maka timaado. Soo lama dhihin gabadhii soo hijrootay Maka ka timaado ninkii waxaa loo celiyo meherkii hala siiyo? Ka warran gabadhii muslimad ahayd inta gaalowda Maka u cararta? Iyadana muslimiinta waxaa lagu yidhi: was'aluu maa anfaqtum. Gabdhihii gaalada ahaa, ama midii gaal ahayd ood qabta ahaato ama midii gaalowday, yaa meherkii idinkaga baxay gaalada weydiista. Iyagana waa la weydiista, iyagana ha idin weydiistaan wixii ay ku bixiyeen gabdhaha muslimaadka ee soo islaamay. Dalikum xukmu llahi yaxkumu baynakum. Ayib, muslimiintu xukumkaa way qaadanayaan. Gaalkii markii lagu yidhaahdo war gabarh ayaad gaalowday ama mid gaalaan qabi jiray oon furay, meherkeedii baa raba, waxaa dhici karta inuu yidhaahdo warbax, waxaan ku siinayna male, dagaal baaba inaga dhexeeye. Soo sidaa maaha? Maxaa la samaynaya? Raggaa dumarkoodii Maka ay u carareen ama iyagoo gaalaha ay xagga u joogeen ay fureen, meherkii xaggay u doonanayaan? Rabbi wuxuu yidhi: wain faatakum, hadday idinka tagaan, shay-un shay, min aswaajikum, xaasaskiina ka mid a, ila alkufaari, gaalada hadday aadaan. Gabar muslimada ayaaba gaalowdo, gaaladii bay aaday, gaalkiina wuu diiday meherkii inuu bixiyo. Qaraabadeedii xaggee laga siin? Haniimada. Oo facaaqabtum, gaaladii aad ciqaabtaan ood haniime ka heshaan. Markii haniimada la hela waxaa la leeyahay: aawo raggii dumarkoodii Maka u carareen? Haya, hoo meherkaagii, adigana hoo meherkaagii, adigana hoo meherkaagii. Faatuu siiya aladiina ragga dahabat ay tageen aswaajuhum, xaasaskoodu ay Maka aadeen, mila maa anfaquu, wixii ay bixiyeenoo kala siiya meherkii. Wattaquu allaha aladii antum bihi mu'minuun.
Ya ayuha الnabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna biallahi shayئa. Aayadda waxaa loo yaqaanaa aayatu baycati الnisaa, aayatu baycati الnisaa baa la yidhahdaa. Aayaddii ka hadlaysay baycadii iyo ballankii iyo heshiiskii nebigu uu la galay calayhi الsalaatu wasalaam dumarkii soo islaamay. Heshiiska marka nebigu uu la galay dumarka iyo waxyaabihii uu kula ballamay oo lix ah. Dumar buu markaa bayco la galay, laakiin baycadaa dumarka uu la galay waxaa ka horreeyey baycadii uu ragga la galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrimaha halkan lagaga warrami doono lixda ah, dumarkana uu nebigu kula ballamay, sidaasoo kale ragguna way la wadaagaan oo wax dumarka gooni ku ah ma aha. Dayib. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa goortii jaa'aka ay kuu yimaadaan almu'minaatu, dumarkii mu'minaadka ahaa, yubaayicnaka, iyagoo kula ballamaya, calaa an laa yushrikna, inaysan wadaajinayninna kugula ballamaya, billaahi Allah shay-an, waxba inaysan la wadaajinaynin, iyo walaa yasriqna, inaynan xadaynin, iyo walaa yazniina, inaysan sinaysanaynin hadday kugula ballamaan, iyo walaa yaqtulna, inaynan dilaynin, awlaadahunna, carruurtooda, iyo walaa ya'tiina, inaynan la imaanaynin, bibuhtaanin, masabid, kaasoo yaftariinahu, ay been abuuranayaan,
Bayna aydiihinna, gacmahooda hortooda, iyo wa arjulihinna, lugahooda hortooda ay ku been abuuranayaan, iyo walaa yacsiinaka, inaynan ku caasinaynin, fii macruufin, shay wanaaggiisa la yaqaana inaynan kugu caasinaynin. Intaa hadday u yimaadaan inay kugula ballamaan oy kugula heshiiyaan, fabaayichunna, nebiyow la ballan oo heshiiskaa la gal. Wastakfir, dembi dhaaf alla u weydii, lahunna iyaga. Ayb, wastakfir, dembi dhaaf weydii, lahunna iyaga dembi dhaaf waxaad u weydiisaa Allaha, Allah dembi dhaaf u weydii. Ina Allaha, Allah, gafuurun weeye alla dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, laa tatawallow, ha ka weli dhiganina, qowman qowm ha ka weli dhiganina, qowmkaasoo qadiba allaahu alla uu carooday, calayhim korkooda uu carooday, qowmkaasoo qad ya-isuu quustay, min alaakhirati aakhiro xaggeeda ka quustay, kamaa ya-isa siday u quusteen oo kale alkufaaru gaaladii min asxaabi alqubuuri qubuurta dadkeeda ay uga quusteen. Ayib. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka, Nebi Maxamedow hadday kuu yimaadaan gabdhihii mu'minaadka ahaa iyagoo markaa kugula ballamaya lixdan arrimood ee soo socda. Kow, hadday kugula ballamaan, marka mubaayacada iyo nebigu uu heshiisku la gelay waxay ahayd kow waxaa weeyaan anlaa yushrikna billaahi shay-an. Waxa ugu horreeya towxiid waay. Allah subxaanahu wa tacaala cid kale waxba ha ugu darina. Codkiisu si fiican loo maqlo, soo laba noqon waa la maqlaya soo wax yar baa ku jira. Jibriil inoo raadi. Dayib, in muxuu ahaay waxa ugu horreeya lagula ballamayaay waa in aynan shirki iyo gaalnimo la imaanin, calaa an laa yushrikna billaahi shay-a. Arrinka labaad waxaa weeyaan walaa yasriqna, inaynan xadayninoo tuugnimo aynan la imaanaynin. Waayo xilligaa jaahiliga tuugnimada dumarka ku badnaa, dumarku aad bay wax xadi jireen, ragga kaga badnaayeen. Iminka yaa ku badan? Raggaa ku badan. Dayib, laakiin zamanka jaahiliga culammadu waxay sheegaan dumarku aad bay wax xadi jireen, inaynan wax xadaynina ballan kula gal Nebi Maxamedow. Arrinka saddexaadi walaa yazniina, inaysan zinaysanaynin, zino inaynan la imaanaynin. Dayib, dumarkaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baycada uu la gelayay waxaa ka mid ahayd Hinda bintu Cutba. Abu Sufyaan oo ahaa saxaabi gadaal dee ka islaamay oo saxaabi weyn ah, laakiin markaa isagu ahaa gaalada mid ka hogaaminaya reer Maka, gaaladii kufaaru Maka, xaaskiisii wey. Dayib, Hindaa ka mid ahayd, sababna u ahayd in la dilo adeerkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Xamza ibnu Cabdilmuddalib. Haddana dumarka baycada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la gelayay bay ku jirtay. Islaamka fiiri. Ayib, markuu nebigu marka heshiiska la gelayay uu lahaa anlaa yushrikna billaahi shay-an, baa waxay tihi halkan waxaan u imaanayba haddaan shirki la imaanayna ballan iyo halkan mama aanaan soo fadhiisan lahaynba. Markuu nebigu yidhi walaa yazniina, ayaa waxay tihi awatazni alxura? Waa gabar waaw shala soo islaamtay oo hadda diinta soo gashay. Nebigu markuu baycada la gelay oo ku yidhi waa inaydan zinaysan, way yaabtay. Waxay tihi awatazni alxura, ma gabar xor ah ayaa zinaysan? Bimacnaa xilligaa gabdhaha zinaysta waxaa lagu yaqaanay zinada addoommada, addoommadaa lagu yaqaanay. Awatazni alxura ay tihi, yaa rasuul Allah, rasuul ma gabar xora zina say u zinaysanba? Dayib, laakiin maantay zinadu waa waxaa weeyaan waa xuriya shakhsiya waay. Xilligaa Hinda waxay la yaabanayd gabar xor ah oo zinaysan. Maantana zinadu waa maxay? Waa xuriya shakhsiya. Hinda xilligaa bay la yaabanayd iyadoo markaa soo islaamtay. Maantana zinadii waxaa laga yaabaa in dowlado ay ka shirayaan oo shirar laga fariisto, waxaa laga shirayana ay tahay in zinadii la fasaxo. Waxaa maanta maraynaa labada qof hadday bannaanka isku fuulaan oo isaga zinaystaan, Waa la xiri. Sababka loo xiraya ama loo ganaaxayaayo ma aha inay zinaysteen, xishoodkii dadka dhexdoodaad ku samayseen wey, banaankaad la imaateen ma aha waxa loo ganaaxaya ama loo xirayo, zinaad la imaateen maaha. Soo ma heerkaasa marka maanta maraya adduunku. Markaa hindoo soo islaamtana waxay la yaaban tahay oy leedahay awatazni lxura. Dayib, maxaad umalayn hadday maanta joogi lahayd. Walaa yaqtulna, arrinka afaraad waa inaynan dilin awlaadahunna, caruurtooda waa inaynan dilin. Dilka marka waxaa soo gelaya ilmuhu markay calool galaan in lasoo tuuro. Walaa yaqtulna awlaadahunna ay soo geli. Waxaa kaloo soo gelaya siday samayn jireen jaahiliyada, markii ilmuhu ay dhashaan ay ogaadaan inay gabar tahay way aasi jireen, noloshay ku aasi jireen. Labadaaba way soo gelayaan. Ilmuhu markay calool galaan, weliba culammadu way ka hadleen, ilmuhu mar hadduu calool galo, tusaale marxaladda koowaad hadduu ku jiro, 40-ka maalmood ee ugu horreeya hadduu yahay, dhakhaatiirtu ay ku taliyaan oo yidhaahdaan hooyadan ilmahan calool galay dhibaatuu ku keenaya caafimaadkeeda, markii dhinac walba la eegana la yidhi waxaa weeye halis buu ku yahay. Culammadu markaasoo kale mubarir sharci haddii la helo ama maslaxa la helaayo, ilmaha waa lasoo tuuri karaa. Markaa hadduu gaaro ilmuhu 120 oo gaaro xilli naf lagu afuufay, markaana hooyadii ay halis gasho, ayay culummadu isku qabteen. Culummadu waxay yidhaahdeen haddii dhakhaatiirtu ay ku taliyaan oo yidhaahdaan ilmahan nafta lagu afuufay haddaan la soo ridin ama la soo saarin hooyadu halis bay geli, waa la soo tuuri karaa bay yidhahdeen. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen nafi nafi kama fiicna, waxa aad goynaysaan waa naf, midda aad badbaadinaysaanna waa naf, lama soo tuuri karo. Culumma halkaa istaagtay. Culammada waxay leeyihin maya, tan baan hadda hubnaayoo bannaanka inoo joogto, waa ilmo waa la dhali doonaaye, tan inay noolaan doonto allahu aclame, hooyada aan badbaadina. Halkaasay culammadu marayaan. Ilmuhu marka hadday calool galaan ama marxaladda koowaad ha maro ama ha gaaro markii naf lagu afuufay, lama soo tuuri karo iyadoo uusan jirin mubarir sharci ah, wax bannaynaya iyo maslaxa oo dhakhaatiirtu ay ku taliyeen haddaynan jirin, in la iska soo tuuraayo waa xaaraan. Soo maa garan. Haddii mar naf lagu afuufay oo hooyadu ay soo tuurtana, ama dhakhtar ha u isticmaashay ama dawooyini, waxay ka dhigan tahay iyadoo naf goysay, naf bay dishay, waana lagala xisaabtamay. Ayib, haddii loo soo tuuro ilmihii muxuu ahaay waxaan siiye mahayo khashyat alinfaaq oo kale, waxaan waa igu bateen oo jaamacadihii iyo waxoodii iyo noloshoodiibu qofkan ka walwalayaaba, taa iyaduna waa dembi kale wey, iyaduna he waa dembi kale. Marka walaa yaqtulna awlaadahunna intaasoo dhan baa soo geli, isagoon dhalan in lasoo tuuro iyo markuu dhashay in la dilaa, labadaba way soo gelayaan. Walaa yaatiina bibuhtaanin, iyo inaynan la imaanaynin bibuhtaanin masabid, kaasoo yaftariinahu ay been abuuranayaan bayna aydiihinna gacmahooda hortooda iyo wa arjulihinna lugahooda hortooda. Tanna waxaa weeye ilmo uusan aabbuhu dhalin inay yidhaahdaan waad dhashay. Oo jaahiligii waxaa dhici jirtay mararka qaar ninku hadduu yahay nin wax haysta ama madax oo kale, waxna uusan dhalaynin, ya waxaa laga yaabaa inay istiraado war haddii odagaan uu dhintaayey hantidan iyo waxaani cid kaa dhexle oo cid kale iska qaadane. Waxaa laga yaabaa marka ilmo kale uusan dhalin inay u qariso, ilmuusan dhalin inay tiraahdo adigaa dhalay, cid kale markaa oo zina yani, taana inaynan samaynaynin. Marka bayna aydiihinna wa arjulihinna waxaa laga wadaa hooyadu markay ilmaha dhasho, ilmuhu xaggee ku soo dhacaan? Bayna aydiihinna wa arjulihinna waay, ilmaha hortooda wey markay dhalaan. Marka ilma aad dhasheen oo aabbaha markaa uusan dhalin inaad dusha ka saartaan waa inaydaan samaynin. Walaa yacsiinaka, arrinka lixaadi waa inaynan kugu caasinaynin, waa tacmiim bacda takhsiis. Arrimihii si goonihi markii loo soo sheegay si guud waa inaynan Nebi Maxamedow kugu diidin gabdhahaasi fii macruufin, shay wanaagiisa la yaqaano. Intaa hadday ogol yihiin fabaayichunna, nebiyow la ballan oo baycada iyo heshiiskaa la gal, wastakfir lahunna Allah, allahna dembi dhaaf u weydii.
Hadday ballankaa qaadaan, wixii qaladaadahe iyo wixii gaabine ka yimaada in Ilaahay u dhaafo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu weydii. Markii nebiga uu heshiiskaa la gelayay gabdhaha, xilligii jaahiliga waxaa la yaqaanay markii bayca la gelayo gacmaha la isgelin jiray. Dumarku markuu baycada nebigu la gelayay gacmihii bay soo taageen, soo garan, leanna jaahiligii waa dad hadda soo islaamay wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku yidhi: "Innii laa usaafixu nnisaa", anigu dumarka ma salaamo yidhi, ma gacan qaado dumarka, ma gacan qaado. 100 gabdhood hadalka aan ku idhi iyo hal gabar hadalka aan ku idhi waa isku mid buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaasaa wada wadaagtaan, wax gacan qaada ma jiro, waana xaaraan, ma banaana. Ayib, ina Allaha gafuurun raxiim. Marka arrimaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kula baycooday dumarka, ragguna waa u yaallaa oo dumarka gooni kuma ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowma gadiba allahu calayhim. Suuradda waxaan lagu soo bilaabay annahyu can muwaalaat, suuraddana waxaa Ilaahay ku gebagabaynayaa annahyu can muwaalaati alkufaar. Labadaa marka waxay ku kala duwan yihiin buu yidhi Sheekh Maxamed Alamiin Shanqiidi. Suuradda bilaawgeeda markuu Rabbi ina lahaa laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum wliyaa, muwaalaadkaasi wuxuu ku saabsanaa waa muwaalaat lmushrikiin. Laa tatawallow qowman gadiba allaahuna waa muwaalaat lyahuud ama muwaalaat ahli lkitaab. Gaaladaa kala duwan. Kuwii hore laga reebayay waxay ahaayeen kufaaru Maka, waa mushrikiin, ahlu kitaab ma ahayn. Aayaddaana waxaa Rabbi inooga reebayaa ahlu kitaabka yahuud iyo nasaaro inaan ka weli dhigano. Macnuhu marka waxaa weeyaan gaaloo dhan ha ka weli dhiganina. Laa tatawallow, ha ka weli dhiganina, qowman qowm, qowmkaasoo qadiba allaahu calayhim, Ilaahay u carooday. Qowmka Ilaahay u caroodayaa weeye yuhuud wey. Qowmkaasoo qad ya-isuu quustay, min alaakhirati, aakhiro xaggeeday ka quusteen, kamaa ya-isa, siday u quusteen oo kale, alkufaaru, gaaladii oo min asxaabi alqubuuri, qubuurta dadkeeda ah. Minta bayaaniyaan ka dhigayna oo macnuhu markaa wuxuu noqon gaaladaasi aakhiro way ka quusteen wax wanaaga inay helaan, sida kuwooda dhintay iyo qubuurta galay ay uga quusteen inay aakhiro wanaag helaan ama qabriga dhexdiisa wax wanaag ku helaan. Macno wey markaa minta bayaaniya laga dhigay. Waxaa kaloo la dhihi karaa qad ya-isuu quustay, min alaakhirati, aakhiro xaggeeda ka quustay, kamaa ya-isa, siday u quusteen oo kale, alkufaaru, gaaladii oo kuwa hadda jooga ah, min asxaabi alqubuuri, qubuurta dadkeeda ay uga quusteen. Oo gaaladii aaminsaneed inaynan qiyaamo jirin, qofkiisii markuu dhinto wuxuu uga quusan, waa ka quusanaya, ma aaminsanayn dib dambe isu arkayaan. Qofkaa dhintay waa ka quustay, waayo aakhiro ma aaminsana. Adigu maanta aakhiraad aaminsan tahay, waxaad aaminsan tahay qofkaagii dhintay inaad isheli doontaan oo is arki doontaan. Gaalku laakiin qof markuu ka dhinto waa ka quustay, dib dambe u arki maayo, saasuu aaminsan yahay. Tafsiirka hore haddaan barana aad u wanaagsan yahay oo ah gaaladu aakhiro way ka quusteen sida kuwa dhintay ee qabriga galayba ay uga quusteen. Ayib, halkaa marka waxay noogu dhammaatay Suurat Lmumtaxina. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.